Waa tahay, galabta waxaan dul istaagayaa odagaa saaxiibkayo, waa Xildhibaan Mahad Salaad. Mahad Salaad galabta in la dul istaago huri mayso. Mahad Salaad 4 sano iyo 3 bilood habeen ma aamusin, one day ma aamusin. Waa qaylinay, waa qaylinay, qabiil buu kicinay, kocay buu ku hay. Maalinkii shalay ahaa oo uu baarlamaanka aaday oo isgoyska dabka lagu bajaqiyey oo suu noo sheegay, haddii Alla kuu roon yahay, halkaas midha dharbaaxay wax ku dhacanaysa, dharbaaxay waxbaa ku dhacay. Sidii hore waa ka duwanaa. Awal xoogaa shaati buu u gelin jiray qabiilka, shaati buu u gelin jiray, laakiin shalay uu kala baxa. Waa daga boostigii u horreeyo shalay akhriya wuxuu ah: "Aniga iyo Farmaajo isa sii haysan mayno, Muqdishona ku wada noolaan mayno." Inkastoo boostigaas dib u saaray, "Anigii Farmaajo waan dagaalami doonaa, naftana waa huri doonaa, ee Hawiyow may raacaysa." Subxaana Allaahi, subxaana Allahi casa wajal. Boostigii ku xigayna wuxuu ahaa midka uu kaga sheekeynayay shalay wixii ku dhacay in saraakiishii meesha taagnayd oo celinaysa ee beeshiisa ahaayeen. Intaa waxaa sii dheer raash shir jaraa'id iyo haddii Alla kuray maalin kasta yooyo waxba qaban mayse. Aan dagaalanabi, aan dagaalano ama aan aamuso. Mahad waxaad moodaa inuusan bislayn baa moodaa. Mahad waxaad moodaa inuusan xildhibaan Soomaaliyeed ahayn baad moodaa. Mahad waxaad moodaa in Soomaalinimada ummadda bini aadamka u muuqata asaga aysan u muuqan, balse ay u muuqato dhadhan inuu qabiil ku hayo, dhadhan inuu qabyaaladda ku hayo. Qabyaaladdana galabta mid baan ka odhanaya, dhadhankeedana mid baan ka odhanaya. Horta waxaa hubaala nin raga oo colaad xeerkeed yaqaan, haddii Alla ku nabadna yaqaanaahi, kuma degdego qabyaalad iyo kicin dadweyne iyo xabad inuu aado, kuma degdego. Laakiin caajuun caajuun dhalay ee meelaha baradhada ku fiiqan jiray markii raggu islaynayey, maantoo kaleo nabadda la joogo buu ka sheekeeyaa colaadda iyo raaraadiya. Mahad waxaan leeyahay, Habar Gidiray kaca, Hawiyow kaca, Hiraabow kaca, waa ka dhammaan wey, waa ka dhammaan wey. Markii cayr laga soo tago, reer Ayaanle jifidaadu waa Weheliya Dheere, reer Weheliya Dheere wey. Markay islayn jireen Mareexaanka iyo xataa lama taaban jirin jifida ka dhashay Mahad. Dagaal iyo iska daa arrimaha xataa jifida ka dhashay lama taabto. Oo waxaa la yihahdaa naynaas caanay leeyihin, waxaa la yihahdaa Muslim caanagata, la yihahdaa Muslim caanagata, birmageyda loo yaqaanaa birmageydu. Dagaal horta saas ka yihi. Qofna Mahad Salaad buu ka yihi, qofna Mahad Salaad buu ka yihi. Mahadow, ree Ayaanlahaagaasna dabada ku dheganow, magaca Habargidirna saynta hayso, balse reero dagaalkamaada dhalane bootada aa Facebook la joogtid iska daa, waaga talo. Bootada aa Facebook la taagan tahay iska daa. 4 sano iyo 2 bilood waa qaylinaysa, deerana deere mahardiyin, deerana deere mahardido. Maalin Alla keena Hawiyow kaca, Hawiyow kac, Hawiye ku raaca ma aragtid, oo cid kuu soo baxda ma aragtid, oo cid haddii Alla kuu rooya salaan kaa qaada ma aragtid, oo haddii Alla Hawiya waa kaa wada aamus oo waa ku bartay, oo wuxuu ku bartay inay afkaa un kaaga soo hadhay, jifidaaduna tahay reer Wehelya Dheere bay yaqaanaan Hawiye, inaadan dagaal kusii jirayn bay yaqaanaan, oo aad tahay Muslim caanagata. Mid baan ku leeyahay walaalow, ummadda Hawiyahaas caadigaayoo nabadda iyo colaadda yaqaanahay, waxa ay garteen oo nabadda ka raadiyeen ka raadi, ka raadi. Nina kaama liitay, ka raadi nabadda waxay ka raadiyeen, ka raadi xasiloonida iyo Soomaalinimada, raadi, raadi. Run baan kuu sheegaya, cidna qabiil kugu raaci weyda 4-taa sano, deeran deere mahardiyin. Waxa keliya oo kuu dhiman, waxa keliya Mahada oo kuu dhiman oo aan sugayaa maalmaha soo socda, adoo inta gamba xirtay, maryahana iska wada bixiyey, macaabuumaha tuuray, lambar 4 ordaya, ba'ayay ba'ayay, tolaayay tolaayay, kacoy kacoy, adoo ku haya, in fideogaaga meydyaha la keeno keliya ku hadhay. Xaaja rag waxaa la yihahda waa ka tillaabsata. Waxbaan dilayaa, waa dagaalamayaa, xaggay ka dhacda. Nin raga ma dhaho, nin raga Ama colaad ama nabad xeerkeed yaqaan intaa ma dhaho. Mahadow, wax isku fal. Xildhibaan baad sheeganaysaa, reeraad matashaa, xildhibaan kaa dhigay, xildhibaan Soomaaliyeed tahay. Ina adeerow, dib isugu laabo colaadan iyo waxaad hurunaysa iska daa. 15 xildhibaan baad fowdo wada samayseen, hal mida oo afkiisa qabiil soo mariyena ma jirin. Shalay waxaa adiga afkaaga ka dhiiqay Facebooka, dhaaqa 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 dhaaq, ree hebel, ree hebel, kaca, xaggay ka baxday, xaggay ka baxday ku hays. War reer hebel hadday wax ku tarayaan, reer hebel hadday wax ku tarayaan, maalintaad lahayd gaala maatihin albaabka, yuhuud maatihin, yuhuud albaabka iga fudha, subaxaas wax ku tari lahaa. Ma aragta wax kusoo baxay? Ma aragta wax kaa furay albaabka? Ma arag adoo dhididka kaa dhamaaday, qol bilaa ay siiye nab lagugu siiyey oo taleesa gafurka kaaga dhacay baa video lagaa doodo, yuhuud maatihin albaabka iga fudha. Ma aragtay qabiil kuu soo baxay? Ma aragtay qabiil wax kugu tadhay? Maya. War adeerow, Hawiye kaana aqli badan, kaana aqoon badan, xabadna ma rabaan, dagaalna ma rabaan, xasilooni darro Soomaali ay geliyaanna ma rabaan. Ayagaas kaa Soomaalinimo jecel kulana yaaban. Waysan runta kuu sheegin, laakiin anaa runta kuu sheegay. Reerka aad ka dhalatay ayagaa kula yaaban. Waxay og yihiin inaad tahay qaswade dhintay, inaad tahay mooryaan dhintay, inaadan Soomaalinimo rabin, in ay qabiil kaaga dhegan tahay. Ma aqaan guri aad taabsatay iyo madaxbaad ku jidhaa. Kolba far baa ku dheere, meeshay kaa dheertay anigu ilaa haddaba baaritaan baan ku wada. Ma guri aad taabsatay baad ku fadhidaa? Ma boos habar agoona lahayd baad ka riixatay? Oo waxaa kugu qofilan biri haddii dowlad dhalato la israaco, sabar loogaa kudul taallo, waa lagugu qabsanaya. Kolba wuxuunba adiga dab baa kaa dhex shidan, olol baa kaa dhex baxaya, olol. Wasiir buu waayey ninkaan, wasiir buu ahaan jiray, xataa maaha waxaan wasiirada rag waa waayi jira, waa heli jira, lacag buu qaadan jiro. Kuwii madaxweynayaasha soo maro saa u leefay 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 waddanka iska aamusano aan xabadna ridayn, tollaaya inaan ahayn. Laakiin adiga waa adiga mahadi, olol baa kaa dhex baxaya, olol daluun baa kaa kugu shidan, qiiq baa kaa sokeeya. Waxbaa jira, waxbaa jira aad qaranaysa, waxbaa jira kugu kalifaya ina dowladnimada ku nacsiiyey, waxbaa jira nabadda ku nacsiinaya, waxbaa jira, waxbaa jira dib baan ka heli doonaase. Waxaa jira xasiloonida oo dhan ku nacsiinaya, oo jirkaaga xasiloonida u diidan yahay, oo nabadda u diidan yahay, oo dowladnimada u diidan yahay. Wax kalena ma noqon kardho. Wuxuun bililiqaya, wuxuun ya wuxuun aad ku fadhiidaa jidha. Habar miskiinaya waxbaa ka turaan turaysata meel boos habari leedahay iyo midhaa miskiin gablana iyo waxbaad ka habar baa ka turaan turaysata. Sabar loogadina waa maqan tahay, sabar loogadaas ka baqaysa inay kudul timaado haddii dowlad dhalato oo yaa booskan ma had mid maleh miya, ma guriba, ma villa, ma haddii goof, haddii ala ku beera. Kolba wuxuun baa kugu maqan, wuxuuntay leegyihiin baan aqoon. Ma hadow, mid baan ku leeyahay, ma hadow, mid baan ku leeyahay. War naftaada keliya haw danayn. War aqli haddaad leedahay, wax kasta oo adiga kugu luma, wax kastoo haddii alla ku roya aad taabsatay, wax kastoo aad riixatay, ha kaaga muhiimsanaadaan. Ifan haddii dowladu dhalato oo la israaco, caruurtaada waxbarashadeeda iyo amnigeedu ha kaaga muhiimsanaadaan ficilada aad samaynaysid ee naftaada waxaa u raadinaysid, calooshaada waxaa u raadinaysid ha kaala weynaadaan. Waxa hooyo kuwa kuleh xildhibaankeeniyow kuleh hooyooyinka ah agoonta aad matalaysid oo qabiil ahaan, qabiil ahaanba kasoo qaadba, qabiil ahaan kasoo qaad aad u matalaysid, bal waxa ay tabanayaan amni iyo xasiloonida ay raadinayaan, amniga iyo xasiloonida ay raadinayaan iyo waxbarashada carruurtooda bal u dane. Bal carruurtaada ka fakar, ad kala yeelkeed carruurtaada ka fakar. War iimaanka Alla kaa qaad. War lagaba yaaba inaad berri dhimatid, berridaas inaad dhimatid laga yaaba. Naftu meel ma jidho, qofka safar baa la wadaya. Haye, maxaa lagu oran doonaa berri? Maxaa lagu oran doonaa berri haddaad dhimatid? Hantida iyo waxaa taabsatay iyo waxaas oo dhan maxay ku tarayaan adiga? Maxaa ku tari mayaan? Waxaan ku leeyahay, qayla kuma harin, tollaay kuma harin. Ciidanka Farmaajo video bay kaa soo duubeen adoo ku haya "Yuhuud maa tihiin, albaabka iga fura." Tollaayay Hawiyow iyo tollaayay Hebar Hiraabay iyo tollaayay muxuu ahaa Habar Gidinay, Waxba cidi kugu tari weyde, cidi kuu soo bixi weyde. Kuwii albaabka kugu xiray ee aad lahayd yuhuud maa tihiin, Hawiyaha hadda kicinaysay ahaayeen, Hawiyahay ahaayeen, Hawiyaha bay ahaayeen. Ayagana dantooda Farmaajo ka arkay, qabiilna kugu raaci waayey. Haddii qabiil cidi ku kacaysa marka subaxaasay ku cid ahaayeen. War dib isugu laabo, war quuso, quuso, quuso. Waxaa khiyaali aa kicinaysid, reebe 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 ku haysid. War wallahi baad wax ku helin oo bilahi wax ku helin. War markii qabyaaladii waxaa la yidhaahdana, war ba adoo lafaha waaweyn ka dhashay, xataa haddaan qabyaalad wax ku kiciyey, adoo wehel iyo dheeraayo muslim caana gata reerkiina la yidhaahdo, nacalaa shaydaan ku yaale. Nabadda reerkaaga wuxuu ku dhaama male, nabaddu reerkaaga wuxuu ku dhaama male. Reerkaaga oo birmageydaa inaa colaad ku dhawaaqid maalin kasta wax laga fiican yahay. Ayagaa kula yaaban, ayagaa kula yaaban. War yuu kicinayaa bay leeyahay. Annaga wuuna garanayaa, annaga wuuna yaqaanaayo, xabad shaqadayada ma aha iyo dagaale, muslim caana gataana la yidhaahdaaye, yuu kicinayaa bay ku leeyihi. Marka yaa kicinaysaa? Waxaa kicinaysaa ayaalaha kalaad kicinaysaa, cayrka kale, habar gidirta kale, ummadda kale harta ay rogtid oo aad dab ku shidid, dabkaa ummadda kala wareegaysid, dabka aad la wareegaysid kugu gubaye. Orod kala fadhiiso, kala fadhiiso, ummadda kala fadhiiso. Waxa ku dhiman keliya adoo qaawanoo laamiga digis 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 leh oo ku haya tolaayay ba'ayay baa kugu dhiman inaad soo duubtid filin video noo soo duubtid oo Hawiyaan kicinaya. Intaa kugu dhaafi mayo, kugu fogaan mayo. Saaxiibkay baata, saaxiibkay baatoo kugu fogaan mayo. Balse mid baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay Soomaalinimo wax dhaama lawaa, Soomaalinimo wax dhaama lawaa, dowladnimo wax dhaama lawaa. Hankaagu ha galo, ha ka tago reer hebel. Hankaagu ha galo Soomaalinimo, hankaagu qofnimo iyo nasabadda Soomaali maanta tabayso ha dareemo. Iimaanka dhagax ku dhufee, iimaanka dhagax ku dhufee, ha dareemo. Iimaanka sandaqad lagaa saari, sandaqad dheer lagaa saari, lagaaba saariyo. Anagu maba lihid iimaane, iimaan maxaa hadda kaaga habaaraya? Iimaan maba lihid. Aad dib iskugu laabanin. 15 xildhibaan waa wada qaylqaylinaya, laakiin wax qabiil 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 soo qoray ma jirin. Hawiya Daaroodba waa lahaayeen xildhibaanadii, wax qabiil soo qoray ma jirin ama qabiil ka hadlayay. Maxaa kulaala ku waalay? Maxaa qabyaalada ku daba dhigay? Maxaa qabiil ku faa'iidaysa? Shalay haddii dharbaaxa lagaala daali lahaa, adigaa yuhuud maa tihin, dharbaaxa iga daaya bilaabi lahaa. Yuhuud maa tihin, dharbaaxa iga daay baa bilaabi lahaa. Shalay maxaa tiri? Yuhuud maa tihin, albaabka iga furaad ku haysa. Haye, maalin kasta ma yuhuud aa tihin ku jiraysa? Maalin kasta habaar baa ku jiraysa. Ninkaa shaarabaha dhaadheer, ninkaa Farmaajo shaarabaha dheer kaadkaa, war ninka waa loo qiraa. Warar mucaarad baan kula ahaa, laakiin waa isdhiibaa markii laiga adkaaday oo raggii ila socday adoo miira noqdeen oo meelaha qunuudka la soo fadhiisteen baan isdhiibi. Maan warsaan dee intaa ka badan qaac laguma hayn karo, dagaal laguma jiri karo. Ninka u saxiix baa u saxiix, ninka ragga waa loo saxiixaa, ninka waa loo saxiixaa hadduu kaa badiyo weligaa. War miyaadan heedhe kaala yaraantaadii miyaan wiil yara oo aa is leedahay kan waa ka adagta, adoo xaafadan iska haysto ciyaalku kaa dambeeyaan, miyaan wiil yaroo bar yaro aa is leedahay waa ku filanta inta ku helay gooyaa kaa garaacin oo suu feerku ugu waday duub kaaga keenin oo aadan inta 10 aamini weyday 300 jeer inta soo kacdo ku laabatay, ku laabatay, ku laabatay, marka afka ciidna lagu guro ma baandhisho, ma tiri, ma lagu yiri saxiix inaan ka adkahay, saxiix saa ciidda dhan ma lagu yiri ka adkahay ama saxiix. Nin ragaa saxiixee, ninkaasi waa ka adkaa. Haddaad marka ciyaalka usbuurada ciidda cuna ahaan jidhay oo ciyaalka waa isdhaamaan moogta, kuwa usbuuraayo ciidda iska cuno oo aan xaajo rag iyo banooniga iyo meelaha la isku dilayo kuwa aan tegin baa jiro. Walaalahooda waaweyn dabagalo usbuuraa baa jira iyo kuwa iyagu tagoo ragga wax la soo qaybsado waa ciyaalnimada ka soo qaadaya Farmaajo. Marka iyo haddaa ciyaal, haddaa xariif ahaan jidhay, xariifkaas ii saxiix iga gaarsiiyo kale, ii saxiix inaan kaa adkaayo kale, xariifka yidhi oo kale wey. Farmaajo ninku kaa adkaa 4 sano iyo 3 bilood qaaq subaxa la keena, kacoy kacoy kacoy, wax kuu soo baxa ma aragtid, cida kuma timaado, dharbaaxada iyo hagardaamada kugu dheerdhahay, tugta iyo digtaa kugu dheer, intaa qasastaa ka badan. Adeer baandhe baandhe, intaa ka badan difac laguma jiri karo, xaashaa lillah. Dowladaha waaweyn baa intaa dagaalamin, xataa dowladaha waaweyn baandhe afka xunkaa iyo Facebookaas kaaga soo hadha, dekana iyo hog iyo baa ku geli, ummadii ku nacday. Iimaanla waa lagu yaqaanaa, qaswo waa lagu yaqaanaa, sbolar baa lagu yaqaanaa, umradoox baa lagu yaqaanaa, mooryaan baa lagu yaqaanaa, ummaddana baa ku habaaraysa. Aniguna kugu tufay iimaanka sadaqad lagaa saar baan ku yidhi, waa kugu tufayaan, waa kugu tufay. Aad baa idin salaamayaa, fariintaa iga gaarsiiyey Mahad Salaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.